Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin heynana waxaa ka mid a Deni oo gurmad u raadsaday Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, safar qarsoodi ah oo Garow uu kaga ambabaxay iyo xogta hub aruursi xooggan oo gudaha Puntland ka soconaya. Somaliland oo ku dhow inay Soomaaliya dib ula midowdo, go'aanka Ciro ee lama filaanka ah iyo Boqor Buur Madow oo sir culus bannaanka soo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo furimaha dagaalka u guuraya, weerar cirya dhul oo Al-Shabaab ku wajahan iyo go'aano cusub oo kooxda lagu soo afjarayo. Axmedoobe oo talafarihiisa ay ka baxday, fashil horle iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tallaabo culus qaaday. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah dalalka Khaliijka oo toos ugu biiray dagaalka Iiraan ka dhanka iyo duqeymo diyaaradeed oo ay fuliyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorseyntaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenaha baraha bulshada. Muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa xilligani waxaa taageera iyo gurmud uu ka raadiyey Imaaraadka Itoobiya, iyadoo xogaha hoose ay muujinayaan safar qarsoodi ah oo Garowe uu ka ambabaxay, xilli dhanka kale hub aruursi xoogan gudaha Puntland uu ka soconayo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo garab ka raadinaya dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa safar qarsoodi ah kaga ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, iyada oo lasoo wariyey in haatan uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, halkaas oo kaga sii tallaabi doono dhinacaas iyo Abudabi. Macluumaadka la helayo ayaa xoojinaya in Siciid Deni oo xaaladdu ay ku adkaatay maalmihii ugu dambeeyey uu gurmad ka raadinaya dowladahaasi, islamarkaana uu doonayo inay ka garab siiyaan sidii dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo gulufkeeda uu kaga hortegi lahaa uuna u badbaadsan lahaa xukunkiisa deegaanada maamulkani. Maalmihii tegey waxaa sii xoogaysanayay qallaasaha ka jira gudaha Puntland, abaabulka ciidan iyo hubka oo la isku guranayay, tan iyo laga soo bilaabo markii duulaan lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa PSF ee dowladda Soomaaliya hoostaga. Siciid Deni waxuu la kulmayay hanjabaado kala duwan iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ay ka wadaan deegaanada Puntland, taas oo keentay inuu xilligan dalbado gurmad iyo taageero uu ka helo dowladaha ajaanibta ah. Horay Imaaraadka ayuu si dhow ugu xirnaa maamulka Puntland, waxaana lasoo warinayaa in haatan socdaalkan ujeedka ugu weyna Deni uu ka leeyahay ay tahay in xukuumadda Abudabi mar kale uu kala hadlo gurmad dhaqaale iyo mid agabba inay maamulkiisa la soo gaaraan, xilli uu wajahayo tallaabooyinka ugu xoogganaa oo dhanka dowladda federaalka ah Soomaaliya kaga imaanaya. Sidoo kale Itoobiya ayaa lasoo warinayaa in Deni uu doonayo inuu ka dalbado soo gaarsiinta hub iyo saanad kala duwan ee maamulkiisa, iyada oo ay u diyaargaroobayaan dagaal xooggan oo dowladda Soomaaliya ay la galaan. Saacadihii ugu dambeeyey ka hor intaanu gegida diyaaradaha magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir kaama bixin, Siciid Deni waxaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidan ee maamulkiisa, waxaana macluumaadka hoose ee la helay ay xoojinayaan inuu faray u diyaargarowga dagaal xooggan oo fool ka fool ah, kaas oo dowladda Soomaaliya lagula gelayo gudaha Puntland. Sida laga soo xigtay ilawarida aad ugu dhow hoggaanka maamulkaasi, Deni ayaa ku wargeliyey saaxiibadiisa kulamada uu la qaatay in xukunka maamulkiisa khatar uu ku jiro, islamarkaana lagu soo duulay, sida hadalka u dhigay, taas oo uu sheegay in looga baahan yahay xubnaha saraakiisha iyo sidoo kale shakhsiyaadka kaleba u diyaargarowga sidii maamulka Puntland ay u difaaci lahaayeen. Deni ayaa sidoo kaleeto hore u amray in loo markaasi diyaargaroobo dagaal dowladda Soomaaliya lagaga hortegayo oo gudaha Puntland ka qarxa, waxaana arrintaas sabab uga dhigay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aan ku gaaray xukunkiisa inuu meesha ka saaro, islamarkaana Puntland awood uu kula wareego, taas oo ah wax aanu marnaba aqbali karaynin. Marka dhan kale loo jalleeco, saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ee gudaha Puntland ku sugan waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan iyo diyaargarow ciidan oo muuqanaya, kaas oo laga dareemaya magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe, Carmo, Galdogob iyo Boosaaso. Awooddu ma aha mid la yaraysan karayo, waana sababta Deni ku kaliftay inuu socdaalkan deg deg ah ugu ambabaxo dalalka dibadda ee taageerada uu wakhtigan ka raadinayo. Sidoo kale safarka Deni ee qarsoodiga ah waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii dambe lasoo wariyey macluumaad xaqiijinaya in maamulka Puntland ay la daaladhacayeen dhaqaale xumadii u baahsaneed, taas oo keentay in haatan uu dhaqaale ka raadiyay dowladaha shisheeye ee uu ka filan karayo inay taageero siiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaaday 48 saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqeeda gudaha Puntland, iyadoo ay jiraan macluumaad xaqiijinaya in hub iyo saanad halkaas la geliyey, kuwaas oo laga dejiyey deegaana ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Waqooyi Bari oo dhinacyada deriska la ah maamulkaasi. Si kastaba, Siciid Deni ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeed tan iyo markii xukunka uu qabtay, laga soo bilaabo kal xukunkiisii hore Bishii Janaayo 2019. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan kama dambaysa oo maamulkiisa lagu majaxaabinayo, kaa oo lagu xoojiyey saraan lagu qaaday dhaqdhaqaaqa maamulka Deni ka dhanka ah, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysa xaaladdu cirka isku shareerayso. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadeel. Markana Somaliland ayaa kusii siqaysay inay dib Soomaaliya ula midowdo, iyadoo Cira go'aan lama filaana u qaatay. Somaliland ayaa guud ahaanba ku dhow inay Soomaaliya dib ula midowdo, sida ay muujinayaan macluumaad uu bannaan ka keenay Boqor Cismaan Buurmadow, kaasi oo la sheegay in shir culus ay tahay waxaa xilligani afkiisa ka soo baxay oo uu fashiliyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaa warar hoose oo la helayo waxay daaha ka qaadaya inuu qaatay go'aan lama filaan ah, kaas oo dib ugu jalleecayo howlaha wadaxaajoodka xukuumadda Muqdisho iyo dib ula midoobidda Soomaaliya, islamarkaana sannado badan Somaliland ay meel adag ka taagneed. Arrimahan oo isbiirsaday waxaa bannaanka keenay Boqor Buurmadow, kaas oo xilligan soo bandhigay macluumaad la xidhiidha sida shakhsi ahaan uu doonayo in dib Soomaaliya loola midoobo haddii laga helo qodobo dhowr ah oo markaasi isagu uu soo bandhigay. Wararku waxay xoojinayaan in Cabdiraxmaan Ciro bilihii ugu dambeeyey ee markaasi lagu tashkiilinayay qodob la xidhiidha inuu raadsado xilka ugu sarreeya ee madaxtinimo ee Soomaaliya, islamarkaana Somaliland dib ugu celiyo inay mar kale midnimada qaadato. Arrimahani waxay ka dhasheen cadaadiskii xoogganaa ee Ciro uu ka dhexlay tallaabooyinkii uu qaaday tan iyo dhammaadkii sanadkii tegey ee uu ku baadigoobayay ictiraafka, kaa oo Israa'il uu kaga soo helay heshiisyadii xukuumadda Tel Aviv uu la gaaray iyo arrimo kale. Intii lagu guda jiray dadaaladii dhanka diblomaasiyadda iska soo horjeeday xukuumadaha Hargeysa ee Muqdisho, Ciro waxaa ila warido aad u dhow laga soo xogtay in go'aanadiisii wax badan iska bedeleen, uuna noqday nin dhankaas iyo Muqdisho usii janjeeraya. Waxaa loo arkaa shakhsiyaadka Ciro tashkiiliyey wax ka beddelkana ku sameeyey fikradihiisa inuu ka mid yahay Boqor Buurmadow, kaas oo dad badan u arkaan nin wejiyadiisu ay tiro badan yihiin, sanad walbana qof cusub noqda. Alaaba xilliyada kala guurka waxaa lagu yaqaanaa isbeddelka iyo inuu soo bandhigo go'aano la xidhiidha kuwa u muuqanaya markaasi inay yihiin kuwa midnimada u soo dhoweynaya dadka reer Somaliland, halka kolka dowlad cusub Muqdisho laga dhisa loo arko ninkan inuu dib isku bedelo. Waxaana dad badan ay ku macnaynayaan go'aanada ka soo yeeraya hadallada uu muujiyaba inay yihiin kuwa uu ogol leeyahay inuu kuusii gogol xaarto Muqdisho inuu dib ugu soo laabto si uu kaan lagu qaato doorashooyinka dhacaya dhowaan ee marxaladaha kala guurka xilligan Soomaaliya ku jirto loogu gudbinayo. Dhanka kale, macluumaad hoose ayaa sii muujinaya in Ciro uu ku wargeliyey shakhsiyaad badan oo arrimahan kala shaqaynayay, islamarkaana uu kala hadlay inaysan wax weyn ahayn aqbalaadda go'aanada dib ula midoobidda Muqdisho haddii la helo shuruudo dhowr ah. Sida Buur Madoobe uu ku muujiyey hadalkiisa bannaanka uu keenay, dhowr arrin oo Muqdisho ay go'aan ku gaarto ayaa sababi karaya in dhinacyadu dib u midoobaan, waana wax aan sidaas u dhib badnayn marka ilaha dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda lagu eego. Waatan koowaade, waxaa la filayaa in Ciro uu aqbalo calanka Soomaaliya oo Hargeysa laga taago, sida Boqor Buurmadow hadalkiisa laga dheehday, waxaana taasi loo sababeeyey in looga baahan yahay keliya Muqdisho oo soo wareejisa caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo Hargeysa lagu bedelo iyo xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya oo majraha markaas ay u qabtaan dadka reer Somaliland. Cirana waxaa xilligan lasoo warinayaa inuu fursad marle araga u arko shakhsiga keliya ee xilkaasi doonan kara inuu yahay. Fursaddan Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu macneeyey inay tahay mid marle araga oo soo martay dhammaan hogaamiyaashii Somalilandna dhaaftay, inkastoo aan loogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka dalka ugu sarreeya ku wareejin karaya reer Somaliland si lamida bandhigii Farmaajo xilligii xukunka uu hayay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi. Waxaa la sheegay in Muuse Biixi uu u bandhigay xilka madaxtinimada Soomaaliya inuu ku wareejinayo Xasan Sheekhse. Waxaa loo arkaa in fikir ahaan iyo siyaasad ahaanba uu Farmaajo ka duwan yahay, ayna adag tahay xilka madaxtinimo oo reer Somaliland uu gacmaha u geliyo. Wareejinta caasimadnimada Muqdisho waxaa loo arkaa qodob adag oo isaga qudhiisa aan sahal loogu dhiiran karaynin marka la eego marxaladaha adag dadka reer Muqdisho ay ugu soo dulqaateen caasimadnimada iyo miraheeda oo haatan inay gurtaan ay isku diyaarinayaan. Waana qodob kudhiciisu uu adag yahay in Muqdisho caasimadnimada laga wareejiyo kolkii ay nabad iyo xasilooni heshay una qalantay dadku inay mirihii adkaysiga gurtaan. Si kastaba, Somaliland waxaa loo arkaa inay dib u jallaacayso qodobka midnimada sannado badan kadib, inkasta oo fikradahaas ay yihiin kuwa aan si toosa loo dhaandhirin, go'aan buuxana looga gaarin. Daawad, haddii aad ku xubtaa qeybaha kala duwan ee boogeen aan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana la garo, asxaabtaada la wadaag. Kolkanna Madaxweyne Xasan ayaa fariimaha dagaalka ku wajahan halkaas oo u guurayo, iyadoo weerar celiya dhula lagu qaadaya Al-Shabaab, kaa oo guud ahaanba kooxda in lagu soo afjaro wakhtigan la qorsheynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u guuro furimaha hore ee dagaalka maalmaha soo aadan, iyada oo dib uu abaabulayo dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Macluumaad laga helay ilawarida aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka ayaa xaqiijinaya in dowladdu go'aan ku gaartay mar kale dib loo bilaabo loona dardargeliyo dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda.
Kaas oo lagu doonayo in laga gacan maroojiyo degmooyin iyo deegaano hor leh oo kooxda Al-Shabaab xilligan ay haystaan. Madaxweyne Xasan ayaa kalka hore la filayaa toddobaadkan inuu dego magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna uu kaga sii gudbo deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu dib u abaabulayaa dagaal cir iyo dhul ah oo maleeshiyada lagu qaadayo, kaas oo qayb ay ka noqonayaan dowladaha shisheeye, islamarkaana lagu wado in kooxda looga saaro dhul badan oo haatan gacantooda ku jira. Inkastoo mucaaradku arrintan ku macnaynayaan tallaabooyin madaxweynuhu uu kaga gambanayo cadaadis ka haystay arrimaha doorashooyinka la xiriira, haddana Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inay go'aan ku gaartay dib u bilaabashada dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale in dib loo aruuriyo ciidamada xoogga deegaanka ee qaybta ka noqonaya. Waxaa si weyn loo xasuustaa sanadkii 2022 markii xafiiska u yimi Madaxweyne Xasan go'aanadii uu ku dhawaaqay ee nabadiidka dagaalka ka dhankaa la xiriiray, kuwaas oo markii hore si mirdhala kusoo idlaaday. Dhul aad u baaxad weyn ayaa laga saaray maleeshiyada kooxda, inkasta oo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulkii laga saaray dib ay ula wareegeen markii howlgalku gaabis uu galay. Madaxweyne Xasan ayaa laga soo xigtay inuu mar kale qalinka ku duuga dagaalkaas oo dib loo bilaabayo, kana baaxad weyn intii hore. Dhowr ujeedo ayaana arrintaas ay daaran tahay, waxaana ka mid a sababaha ugu horreeya ee keenaya dagaalka in dib loo curiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heshay awood dheeraada. Xoguhu waxay xaqiijinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya awooddooda si weyn sare lagu qaaday labadii sane ee ugu dambeysay, taas oo dowladda ku keentay inay ku dhiirato in xilligan guluf kale ay qaado. Waxaana intaas wararku ay sii raacanayaan in dowladda Soomaaliya ogol leedahay inay mar kale dagaalkan kusoo bandhigto sida ciidamada Soomaalida awooddoodu xawliga u kortay, dunidan la tusiyo in ciidanku ay yihiin kuwo ka maarmi karaya awoodda ajaanibta, islamarkaana isku filnaanshiye gaaray. Waana sababta ugu horreysa ee dagaalka dowladdu u qaadatay, sida macluumaadka la heliyo xilligan ay daaha ka rogayaan. Qodobka labaad waxauu yahay Madaxweyne Xasan oo u diyaargaroobaya dhammaystirka in ku dhowaad Al-Shabaab laga saaro deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle dhammaantood. Labadaasi maamul goboleed ayaa lagu wadaa in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay dhammaadka sanadkan ka hor ka saarto maleeshiyada kooxda, waana qorsho heer federaal ah oo kama dambaysa, sida laga soo xigtay ilawaradi aan ka fogeyn Villa Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha soo aadan ee Galmudug majraha u qabanaya Liibaan Axmed Xasan uu shaaca ka qaaday in 6da bil ee soo aadan laga saaraya nabadiidka dhuul ahaanba deegaanada Galmudug ay ka haystaan, iyadoo Hirshabeellena la filaya in lagu daro. Madaxweyne Xasan lama oga tirada rasmiga ah ee maalmaha furimaha dagaalka uu ku soo qaadan doono, laakiin arrintan waxaa loo arkaa mid mar kale indhaha caalamka uu ku tusinayo dagaalka argagixisada uu daacad ka yahay, islamarkaana uu doonayo in laga saaro dhul badan oo kooxda gacmahooda haatan ku jira. Qaybaha dambe ayaan kusii siqeynaa kolkanna. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe ayaa xaaladdu ay kusii xumaanaysaa iyadoo fashil horle ula kulmayo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa xilligan la soo warinayaa in tala farihiisa ay kasii baxayso, iyadoo fashil horle uu la kulmay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sare u qaaday tallaabooyinka culus ee ka dhanka maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, iyada oo arrintaas uu majraha u hayo Cabdirashiid Janan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, hay-adda NISA, una qaabilsan saddexda gobol ee deegaanada maamulkaasi. Wararka saacadihii ugu dambeeyey la helay waxay muujinayaan in Axmedoobe uu la kulmay wejigabixi ugu xoogganaa kadib markii uu ku baraarugay kala furfurka xooggan ee maamulkiisa ku soconaya iyo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la maagan tahay, xilli arrintaas ay barbar soconayso fashil lixaad leh oo kasoo gaartay dhammaan iskudayadii uu ku sameeyey gobolka Gedo oo uu doonayey in degmooyin iyo deegaano ka mida gobolkaas uu dib ula wareego. Axmed Maxamed Islaan ayaa dhanka kaleeto waxaa u socon waayo qorshihii uu dalabka kugu gudbiyey dowladaha Kenya iyo Etoobiya, ka oo la xiriiray inay maamulkiisa mar kale soo garabsiiyaan. Dhan waxaa kaga soconaya cadaadis xooggan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga imaanaya. Dhan kale, diblomaasiyadda caalamiga culeys ayaa ka haysta Axmedoobe, iskudaygii uu sameeyena fashil ayuu kusoo idlaaday. Dhinac kalena waxaa ka haysta dagaal toos oo kaga soconaya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo maamulkiisa tiro dhowr jeera duulaan isxeege kusoo qaaday. Hogaanka maamulka Jubbaland ayaa dhanka kaleeto waxaa hoos si weyn ugu dhacay saameyntii uu ku lahaa siyaasadda heer federaal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo xubnihii ku matalaya shirarka Muqdisho ay dib ugu laabteen Kismaayo, sida lasoo wariyey. Axmed Maxamed Islaan dhammaan iskudayadiisi waxay noqdeen kuwo socon waayey, waxaana haatan lasoo wariyey inuu ka fikerayo habka xiga ee xukunkiisa ku difaacan karayo. Waxaa la isugu yimid guryihii, waxaa meesha ka baxay galaangalkii iyo saameyntii labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland Muqdisho ku lahaayeen, iyo sidoo kale doorashooyinka heer federaal go'aanadii masiiriga ah waxay ka gaari jireen. Xilligani waxaa muuqanaysa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, uu si dhow uga shaqeynayo qorshe ciidan iyo abaabul hor leh oo uu isku diyaarinayo maamulkiisa uu ku difaaco, gaar ahaan dhulka gacantiisa wakhtigan ku jira ee Kismaayo, Doobley iyo Afmadow ay qaybta ka yihiin. Si kastaba, hogaanka maamulka Jubbaland Axmedoobe waxaa loo arkaa mid muddo dheer xukunka deegaanada maamulkaasi haystay, balse la kulmaya cawaaqi xumadii ugu darneyd tan iyo markii uu dib isku doortay 2024, xilligaas oo uu xoogeystay khilaafka isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya. Kolkanna dhanka dibadda, daawadayaal.
Dalalka Khaliijka ayaa si toosa ugu biira dagaalka Iiraan ka dhanka, iyada oo duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi. Kuweyt iyo Baxrayn ayaa lasoo wariyey in diyaarada ay leeyihiin bilowgii bishan ay gudaha Iiraan galeen, halkaas oo duqeymo horleh ay kasoo fuliyeen. Tani waxay muujisay sida tooska ay Khaliijku dagaalka ugu biireen, islamarkaana Iiraan uga soo horjeedaan. Hore Imaaraadka oo keliya ayaa tallaabo caynkaasa u qaaday, waxaana lasoo wariyey dalalkan uu ka caawiyey xuraanka sirdoon ee la xiriira goobaha bartilmaameedka u ah. Sidoo kale macluumaadka waxay muujinayeen Khaliijku si toos ah dagaalka ugu biireen Israel iyo Maraykanka dhankoodana ka yimaadeen, waxaana haatan dad badan u caddaanaysaa sababta rasmiga ah ee xukuumadda Tehraan u qaaday tuulaanka baaxadda weyn ee dalalka Khaliijka ku wajahnaa oo ay ku burburisay goobo muhiim ah iyo ilo dhaqaale oo dalalkan ay lahaayeen. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.